Asalaamu calaykum. Waxaa tahay qof dhuuban, calooshaadana markasta cod baad ka maqlaysaa. Codku waa very very clear. Calaamadahaas keliya ma haystid, wax kalood haysataa oo dheeraada. Saxaradaadu waa biyo biyo, malaha dabada waad ka dhiigaysaa, dibiro, laabdilaac, lalabo baad dareemaysaa. Markasta waxaad leedahay calooshaadu waxa weeyaan waa full bay tahay. Dhibaatooyin badan baa jirta oo ku saabsan sababtay calooshaadu cod, yani cod u leedahay, dhaqdhaqaaq u leedahay, dhaqdhaqaaqa maqlaysid. Dhibaatada kale jirta hadha waa markaad fructose iyo sorbitol, sonkorta waxyaabaha le aad isticmaashid, fiberka badan, khudaarta badan, bariis, basto, roodhi, wax ku jirto fiber ama carbohydrate marka isticmaashid, taasna way keenaysaa inay calooshaadu cod sameyso. Haddaad leedahay infection, haddaad leedahay bacteria overgrowth, yani SIBO haddaad leedahay, H pylori, gooriyaan, yacni wax dhowr waxbaa isku wada imaaday oo sababaysa caloosha codka. Jirkaaga ha dhibin oo dhakhtarka tag oo soo baadh.